Ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho hoolahay wadeen, waxaan leenahay ha labalaabaan, meeshooda ha ka sii wadaan. Shacabkan waxaan leenahay yaa la niyijabin. Dhacdadan waa dhacday, annaga raalli kama ahayn, shacabka raalli kama aha, laakiin waxaan leenahay qadar Allah maa shaa facal, hore aan ugu soconno, hooshana ha labalaabo. Dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin, sharcigaan la horkeena, wuxuu sharciga qabaan aan la waafajina. Marka waxaan rabaa ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho si cad hoolahooda ha u labalaabaan.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaalida aan u sheegno in aan soo marnay dhammaan goobihii shilalka isdaba joogga ah ay ka dhaceen, si aan u muujinno howlihii ammaanka ee socday inay caada yihiin, si aan u muujinno in waxa dhacay nasiib darro ahaadaano ama masiibo qaran ba ha lagu tilmaamo, laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaado ay ka mid tahay. Dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas waa xirxiran yihiin. Baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa. Wax alla wixii soo baxo oo natiijo ahna waa dowladdu waa fuli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Howlihii socday ma saamayn doonto dhacdanaan Ilaahay idinkiis, waana sii xoogaysan doonaan insha Allah. Deegaano fara badan oo Muqdisho aan ahayn ama Muqdisho hadda ka hor aan laga teginna waa kusii fidi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada Soomaaliyeed oo noocyada ka kooban yihiinba inay iyagu walaalo yihiin, hal cadow ay leeyihiin, hal ujeedday u adeegaan. Taas sababta aan wada soconno wasiirkii amniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khaasatan saacaddan ay tahay saqdhaxa ay dhaaftay oo aan u taagannahay meelihii shilalku ka dhacay, waxay tahay inaan kalsooni siino shacabka, inaan muujinno wada jirka dowladda.
Ciidamada howlgal hadday galaan, mararka qaarkood waxaa soo bixi kara cillado yaryar. Cilladahaasna waxaa lagu saaraa in tilmaamo cad laga baxsho, waxna laga qabto. Arrinta dhacday maantay waa siday u sheegeen saaxiibaday, waxaa u xirxiran dad fara badan. Baaristiina waxaa mas-uulka ciidanka booliiska, waxayna u soo gudbin doonaan sida ugu dhaqso badan, iyada oo la horgeyn doono sharciga cid walba oo ku xadgudubtay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamadii howlgalka ka waday caasimadda iyo agagaarkeeda oo runtii qabtay shaqo aad u fiican, lagu ammaani karo, shacabka Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin, badbaadisayna naf fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn lahaayeen howlgallada cadowgu ay ka wadeen caasimadda iyo dalka intiisa kaleba.
Inta dhimatayna Ilaah u naxariisaan leenahay, inta dhaawacantayna Ilaahay hanoo bogsiyo. Tan labaad, howlgalka nabad sugidda amniga oo lawaday beryahan wax istaakul ma gelinayso, howshaas waa soconaysaa. Sidaasaa guddiga uu go'aan ku gaaray inay si wadajira loo wada fuliyo.
Qofka oo dhintay ee marxuumka ee meydka ah xurmo iyo karaamo ayuu mudan yahay, si kastaba ha ahaadee. Haddana gaar ahaan marka ay yihiin ciidamada qalabka sida oo maanta dhiiggooda noo hura ayagoo gaajo ku jira oo dhibaato noo hura oo qorraxda noo taagan, markuu maanta amarkaa dhaca oo lagala xisaabtami doono ciddii amarkaa ka dambaysay oo uu qofkaa ku geeriyooday, in la karaameeyo oo la xurmeeyo. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa marxuumka ha la karaameeyo oo masawirada meelaha la geliya ha laga saaro. Ciidamada xasilinta caasimadda hambalyaan u dirayaa, waana uga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo aan xirfadda leh iyo dishibiliinka leh oo ay hawsha u wadeen. Waa ku garab taagannahay.